Waxa uu ahaa ganacsade taajir ah, noloshiisuna waxay u socotay si caadi ah oo uu ku faraxsan yahay. Dadkuna sida ay caadadoodu tahay ama inta badanba ay u dhaqmaan waa kula saaxiib inta uu jeebkaagu buuxo, noloshuna ay iskugu kaa tootoosan tahay. Qofka aan caadiyan kala aqoonin inta u nacab ah iyo inta u nasteex ah wuu ku degmaa inta badan, oo waxaa laga yaabaa inuu u fahmo in dadka oo dhan ay isaga jecel yihiin. Balse waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah in marka ay waayuhu kaa leexdaan aad arki doonto wejiyo badan oo kaa soo horjeeda iyo xaqiiqooyinka qarsoonaa ayaamihii aad ku jirtay bashbashta iyo barwaaqada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayuha alaxiba almuxtaramiin. Kusoo dhowaada qisadeennii 11aad oo aynu kaga hadli doono nin taajir ahaa oo noloshu ay u fiicnayd oo ganacsigii uu ka kala daatay, deyn lagu yeeshay, culays badan soo wajahay, xabsi lagu xukumay iyo sidii noloshiisu ay isu beddeshay. Ninkii ganacsadaha ahaa waxaa soo wajahday hoosu dhac dhaqaale ilaa uu deymoobay oo deyn fara badan oo dhinacyo badan ah lagu yeeshay. Durbadiiba waxaa ku bilowday dagaallo wejiyo kala duwan leh oo la xidhiidha in qof kasta oo deyn ku lahaa, ama ha yaraato ama ha badnaatee, uu wejiga u beddelo, hadallo ad adag oo uusan hore ugu dhici jirin inuu ku yidhaahdana inuu ku yidhaahdo siyaabo kulul ama si kulul uula hadlo, isagoo qof kastaa markaa lacagtiisii iyo deynkii uu ka rabay weydiinaya. Muddo markii xaaladdu ay saas ku jirtay, waxa uu ninkii u dulqaadan waayey sida ay dadkani mar walba ugu soo xoomayaan, ay lacagahooga u weydiisanayaan iyo xaaladiisa, yacni uusan waxba bixin karin wixii uu yeeli lahaa. Waxaanu go'aansaday inuu lacag badan oo deyna kasoo daynsado ganacsade weyn oo ay macrifo ahaayeen, si uu dadkan deymahooga iskaga bixiyo, dadkan wejiyadan tirada badanna meesha ay uga baxaan, deyntuna hal dhinacun oo hal qof uu ugu yeesho. Sidii ayuu yeelay. Ninkii ayuu u tegey, deynkii ayuu ka soo qaatay, wakhti uu ku bixiyana way kusoo heshiiyeen. Kadibna lacagtii ayuu soo qaaday, waxaanu u qaybiyey dadkii deymaha ku lahaa, mid walbana wuxuu farta ka saaray wixii uu ku lahaa. Sidaas ayuuna kaga nastay in muddo ah. Muddo ayaa waxa uu dareemay nafis, balse xaaladiisii dhaqaale kama ay soo raysan, laakiin way kasii dartay. Muddadii ganacsadaha weyni uu ballanka uu ka dhexeeyeyna waa ay soo dhowaatay ilaa ugu dambeyn ay dhammaatay. Isweydiin kadib arrintii waxay ku soo biyo shubatay in ganacsadihii weynaa uu dacweeyo oo uu ninkii horgeeyay qaadiga, qaadigiina uu ku xukumo xadhig iyo in xabsiga loo taxaabo. Arrintii way ku qadhaadhaatay ninkii. Markii uu arkay halka xaalku maraayo ayaa uu hal codsi u gudbistay qaadigii. Waxaanu ku yidhi: yaa qaadi, amhilnii ilaa qadin, yacni ilaa berrito dib ii dhig oo isii fursad aan xaaskaygii iyo carruurtaydii aan kula socodsiiyo xaaladdan soo korodhay, isla markaana aan kula soo dardaarmo. Qaadigii markaa su-aal ayuu weydiiyey, waxaanu ku yidhi: yaa kaa damiin ah inaad berri soo noqonayso? Ninkii wuxuu yidhi: damiinkaygu waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Qaadigii ayaa yaabay oo yidhi: oo sidee? Ninkii ayaa ugu jawaabay: qaadiyow, haddii aan berrito soo laaban waayo, Waxaad Ilaahay hortii aada markhaati ka ahaataa in aanan ka mid ahayn ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaadigii arrintaas wuu ku qancay, damaanaddaas wuu oggolaaday, waanu fasaxay ninkii. Ninkii isaga oo yaaban ayaa uu makhribadii xaaskiisii iyo carruurtiisii u sharaxay arrintii iyo dhacdadii dhacday iyo in berito xabsiga loo taxaabi doono. Wixii uu odhan karayna wuu u sheegay. Qoyskiina mushkilad, welwel iyo walaac horleh ayay dareemeen oo kusoo kordhay. Salaaddii cishaha haddii la gaadhay oo ay tukadeen, ayaa xaaskii ninka uu qabay ayaa ninkii u yeedhay, waxaanay ku tidhi: "Maadaama uu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam daminkaa noqday oo aad xabsiga maanta kaga soo badbaaday, kaalay halkan soo fadhiiso, aan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sallino caawo oo dhan. Waa intaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraj inoo furaaye." Sidii ayay isku waafaqeen, waxaanay wada fadhiisteen sijaayadii ama salligii salaada. Halkaas ayaanay ka bilaabeen salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay habeenkii oo dhan ay salliga Nebiga ka wadaan sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Sidii ayay salliga u wadeen. Haddii la gaadhay habeenkii saacad dambe oo ka mid ah, ninkii hurda ayaa qabatay, waanu gamcay. Allahu akbar! Ru'ya ayuu arkay. Wuxuu arkay xabiibkii Ilaahay Moxamed nabiyullah, rasuulkii Ilaahay subxaan sala Allahu calayhi wasalam ayuu arkay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: "U tag, waagu markuu beriyo u tag qaadiga deegaanka xukuma, igana gaadhsii salaan, kuna dheh rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku farayaa inaad iga bixiso deynta la igu leeyahay. Haddii uu ku weydiiyo wamaa calaamatu sidquk, yacni inaad run sheegaysa maxaa kuu calaamada, haddii uu su-aashaas ku weydiiyana, waxaad ku tidhaahdaa calaamatayn, laba calaamadood ayaan haystaa. Ta koowaad, habeen walba waxaad ku sallidaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 1000 jeer ayaad ku sallidaa habeen walba Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaadna, xalayto tirada ayaa kaa khaldantay, waxaanaad seexatay adigoo warwarsan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kuugu bushaaraynayaa in tiradii ay kuu buuxday oo 1000kii aad ku sallin jirtay aad ku salliday sala Allahu calayhi wasalam." Cajiib, cajiib! Subaxnimadii hore ayuu ninkii ka lahay, waxaanu u ka lahay xafiiskii laga heleeyey waaliga, yacni ninka xukuma deegaanka. Markaa waali ayaa la odhan jiray waqtigaas, waa guddoomiye ama governatore si dadka u yaqaanaan, waa governor Ingiriisi, governatore Talyaani, ama guddoomiye gobol, barasab no af Soomaali baa lagu dhahdaa. Guddoomiyihii deegaanka xukumayay buu u tegey. Markii ay salaameen kadib wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa salaan iigu kaa soo dhiibay oo uu kusoo salaamayey. Marka labaadna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku faray in adiga bixiso deynta la igu leeyahay." Ninkii deegaanka xukumayey wuxuu ku yidhi ugu horreynba: "Oo waa imisa deynta lagugu leeyahay?" Markaasaa ninkii waxa uu ku jawaabay: "Waxaa laygu leeyahay 500 oo diinaar." Waqtigaas waa lacag aada u badan, haddii markaa dolarkan hadda loo eegana lacag badan bay noqonaysaa. Okay, kadibna wuxuu markaa weydiiyey: "Inaad run sheegayso maxaa kuu calaamad ah?" Markaasaa waxa ku yidhi: "Hunaaka calaamatayn, laba calaamadood ayaan haystaa. Ta koowaad, habeen walba waxa aad ku sallidaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 1000 jeer." Qaadigii waa ooyey, waayo sirtan Isaga iyo Ilaahay oo keliya ayaa isla og subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam dee salaanteena waa la gaadhsiiyaa oo salligeena wuu gaadhaa. Marka cid la ogeyd ma jirto. Sidaa awgeedna wuxuu xaqiiqsaday ninkan inuu run sheegayo. Isla markaa haddana wuxuu yidhi calaamadda labaadna, wuxuu yidhi xalayto waxa aad gaftay ama khaladay, tirada kaa khaldantay, adoo warwarsan ayaad xalay seexatay, laakiin Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, calayhi afdalu salaatu wasalaam, Allahu akbar, wuxuu kuugu bushaaraynayaa inay tiradii kuu buuxsantay. Allahu akbar. Ninkii deegaanka xukumayey aad ayuu usii ooyey, ooyintiisana way sii adkaatay. Ninkiisna waxa uu soo dhaweeyey si diiran. Kadibna waxa uu faray shaqaalihiisii, ka soo saara qasnada baytulmaalka muslimiinta 500 oo diinaar. Waayo baytulmaalka muslimiinta waxa wax laga dadka wax laga siinaya waxaa kamid a qofkii deymaysan, qofka yacni diinta hadda soo gala ku cusub iyo yacni wixii lamid a. Dad ayaa jira markaas wax laga siinaayo. Marka shuruudihii dadka muslimiinta wax la taraya waxaa ka mid ahaa inuu qofku deymaysan yahay. Shuruuddaasuu buuxiyey. Wuxuu ihi qasnada muslimiinta ee baytulmaalka muslimiinta ka soo saara 500 oo diinaar, qasnadayda gaarka ahna ka soo saara 1500 oo diinaar oo hadyad ah. Ninkii wuxuu markaas soo siiyey 500 ee diinaar ee deynkii lagu lahaa. Kadib waxa ugu soo daray 1500 oo hantidiisa gaarka ah ee ninkan yacni waaliga ah ee deegaanka xukuma. Ninkii isaga oo faraxsan ayaa uu u soo degdegay halkaa iyo qaadigii. Qaadigii ayuu arkay isaga oo sugaya oo kursigii xajinla oo marba kursiga ka kacaya oo socsocda oo isagii dhib yacni sugayo oo mee mee isleh. Albaabka markii uga soo galayba si diiran buu qaadigii usoo dhaweeyey. Waxaanu ku yidhi, halkan fadhiiso, 500 ee diinaar ee lagugu lahaa ee deynka ahaa waa tan, 500 ee kalena hadiyaddan anaa ku siinaya. Barakadaada ayaa waxaan ku arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo igu yidhi haddii aad ka bixiso yani qiyaamahan kuu shafeeca qaadaya. Kadib deynkaygina anaa dhiibaya, 500na waa ku dheeraad. Haddii wax yar la joogay waxaa soo galay ninkii deynka ku lahaa isagoo oo degdegaya, aada u qiiraysan, faraxsan oo gacanta ku sida 500 oo diinaar. Wuxuu yidhi, qaadiyow, ninkaas waan ka saamaxay lacagtii aan ku lahaa, barakadiisa iyo fadligiisa darteed waxaan ku riyooday rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu rasuulku igu yidhi haddii aad ka cafiso Ilaahay ayaan dembi dhaaf ku weydiini. Sidaa awgeed deynkii aan ku lahaa waan ka cafiyey, 500 ee diinaarna ee dheeraadkaasna isaga ayaa iska leh. Cajiib. Ninkii shalay waxa uu ku talagelayay in maanta la xidhi doono oo xabsiga loo taxaabi doono. Waxa u baaqatay lacagtii deynta ahayd, waxa u baaqatay lacagtii uu soo siiyey waaliga ama ninka deegaanka xukuma, waxa u baaqatay lacagtii uu soo siiyey ninka qaadiga ah ee 500 ee deynka uu kaga bixinayay. Tii kaleba waa la siiyey, ninkii kalena shan kaloo buu soo diray. Halkii ayuu ka soo laabtay ninkii isagoo oo mablaq lacag cadad badan ah wata oo mar labaad dib u taajiray. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Asxaabey, qisaskan waxay inoo yihiin cibro qaadasho. Waxaad ogaanaysaan mar kasta oo waqtiga iyo waayuhu kugu adkaado waa fursad imtixaankaas Ilaahay uu ku marsiinaya waxay kuu tahay jaanis aad ku guulaysan karto haddaad fahamto. Waxaana laynaga rabaa inaan u aragno fursad oo aynu dembi dhaaf Ilaahay subxaana watacaala weydiisano, nebiga ku salino sala allahu calayhi wasalam, aan ducaysano oo Ilaahay aan ku xidhanno. Dhibta oo dhanna way naga qaadmaysaa. Xasuusta qof walbaba si gaara u xasuuso imisaad dhibaato soo martay oo uu Rabbigaa subxaana watacaala kaa xalliyey.
Ugu dambeyn waxaan isku dardaaraynaa dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto, xuska Ilaahay la badiyo, saliga Nebigana calayhi salaatu wasalaam la badiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.